Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Reer Miyiga Puntland ayaa kormeer shaqo ku tagtay degmada Goldogob. Kormeerkan ayaa ahaa mid lagu fududeynayo baahiyaha ka jira degmada si loo helo qorshe howleedka 5ta sano ee soo socda oo waafaqsan qorshayaasha dowladda Puntland iyo heer wasaaradeed oo ay yeelanayso degmada Goldogob. Kormeerkan shaqo ayaa waxaa hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Cali Nuur Jubba, isagoo u guurgalaya xaaladaha baahiyada ka jirta degmada. Gudoomiyaha degmada Goldogob ayaa ka warbixiyey baahiyaha degmada, sheegayna in mashruucan fududeynayo qorshe howleedka 5ta sano ee soo socda.
Runtii waxaan odhan karaa dhalintii ka shaqaynaysay mashruucan xog ururintiisu meel fiican bay mariyeen. Waxaan filayaa meel kastoo ay tageen intaa iyo inka badanba ay ku arkeen. Waxaan rabnaa wakhtigoo yar dartii inaan agaasimaha guud ku soo dhoweeyo uu la wadaago hay-adaha UN-ka iyo kormeerkooda iyo waxqabadkii runtii muddada badan uu ka soo shaqaynayey ee ku salaysnaa in degmada Galdogob ay ku biidhay lana tuso habka ay iyadu lahaanshaha baahideeda ay uga turjunto.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali Nuur ayaa sheegay in mashruucan uu fududeynayo baahiyaha rasmiga ee ka jira degmada Goldogob, waxaana uu noqonayaa mas-uulkii ugu horeeyay ee sanadkan taga degmada Goldogob.
Barnaamijkan horumarinta degmada waxyaalaha ugu weyn oo ay qabanahayeen waxa weeyaan ka qaybgalka, isdhexgalka, horumarinta bulshada. Bulshada qaybaheeda kala duwan oo wax loo qabanahayo waxay u baahan yihiin waa in loo qabtaa. Waxa dusha looga keeni jiray bulshada waa laga guuray. Maanta waxaan maraynaa in baahida ay ka timaado qofka ku nool meesha uu degan yahay, ha noqoto tuulo, xaafad, degmo. Degmada Galdogob maanta way dhaqaaqday insha Allah, waxaana u bilaabanayo buuggii horumarinta. Markii horena wax badan baa laga qabtay, haddana wixii ka dhiman ayaa insha Allahu tacaala ayaa la dhammaystirhaya.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, Horn Cable TV, Garowe.